Degan Afgooye oo la yiraahdo Geladi, Geladi bay kasoo jeedaan. Marka waxaa isku dhacay dad Geladi iyo qolaha Habargidira iyo yawaayada isku dhacay. Marka beeshooda ama qoryaha ku caawiyeen, taasaa loo haystaan u malaynaya. Maxaa guddoomiyahooda sargaal ahaa meesha ku xirnaa, isaguna guri gaara halkaas ku xirnaa oo meeshaas meel banaan asagoo sigaarka iyo meesha ugu geeyaanba waa iska firi oo kale. Nin sargaal ahaa oo laygu yiri wuxuu hogaaminayay ciidanka Geladiga. Labada askari cashar ma qaadanayn. Nin kaloo odaya oo asna Garra ah oo la yidhaahdo Mooyaale waxaa laga keenay dhulka Shabaabku joogaan. Waxaan u malaynayaa Storotoro iyo meelahaas, meelaha ay Garuhu degaan. Diyaarad baa ku degtay gurigiisa agtiisa, waa lasoo dhiftay odayga, ilkaba ma leh, waa yeel. Waa Mooyaale la yidhahda, Mooyaale meeshaan isku baranay. Kaasuna suufi aada u fogaaday, ma rabo inuu wax barto, ma rabo, dhagu xag buu usii jeesanaya, hees buu isku mashquulin jira, heesaya oo gabyaya oo nin marka asaga waagii dambena xabsiga ku arki doono oo cayr ah oo dadkan fiqishiniga loo yaqaana waqooyiga dega, Habargidir cayr, oo isagu dee dadka wax walbaba kale yaqaan. Ninkaasaan la yaabay. Mar dambe la xiran xabsi weyn baan ku arkay. Maxamed Cumar iyo Cumar Maxamed wax la dhihi jiray ma xasuusto. May asagoo ayaan la cayr fiqishiniga reeabti u ah, waa ree waqooyi, waana ree bari, waa ree koonfur, waa nin Soomaalida aada u kala yaqaan iyo siday Soomaalida isu dhashay kala yaqaan iyo siyaasadaha iyo dowladaha iyo waxay isku qabtaan iyo nin ka activesan ma arag. Nin daayarna wuu ahaa. Maxamed Cumar in la dhihi jiraan malanaya ama Axmed Cumar. Ninkaas iyo dhalinyaro kale oo ceelasha laga soo qabtay iyo dadkaasa cashar maaratay. Nin jamaacada ka tirsan, Maxamuud Nuur Cuthmaan, oo Soomaalida takfiirka u taqaano, oday Mayow la yidhaha, Mayow oo sariflo laga soo qabtay Afgooye, Afgooye laga soo qabtay, oo markaana oday naga aada nooga daaweyn, dhowr iyo 60 jir ah. Iyo ina Mahad Allah, Daahir Mahad Allah, waa ninkii askariga Maxaas laga keenay, Xawaadlaha ahaa, loo haystay qaraxii uu ku dhintay nin guddoomiye ah mise ama guddoomiye ku-xigeenkiia. Dadkaasna cashara u bilaaba. Marka si fiican baa laga dhegeystay. Ninkii Daahir Mahad Allah wuxuu yihi: "Aniga suufi baan weligay soo ahaa, haddana waxaan ku eedeysnahay dil oo guddoomiyihii baan aniga boolis buun ahaa, suufina waa ahaa," buu yihi. "Qabri buu ii sheegay meelaha ku yaalla baan ciidda kasoo qaadan jiray oo ilmaha u geyn jiray oo ka barakaysanaa," buu yiri. "Waxaas hadday shirki ahaayeen waa hoobanay, masiibaa nagu dhacday," buu yiri. Saaxiib oo shirki ba ahaayeen baan ninkaa dhimay, Ilaahay baa yaqaan meeshuu jiro. Adigu Ilaah u toobad keeno, wixii aad awowgaa ka dhaxashay kulli baatil bay ahaayeen oo ku saabsan qabri la baryay, awowo loo yeerto, shirkiga caqiidadan aada ugala hadlay dadkii. Ninkaas waa toobad keenay. Wuxuu yihi: "Ilaahay waxaan kula ballamayaa inaan mar dambe waxaa samayn. Haddii aan baxana aan dacwada tawxiidka garab istaagay, haddaan nolol ku baxo, haddaan dhintana nima cafiya oo maaragtay la idilo." Ilaa ninka waxaa loo haystaa nin buu dilay baa loo haystaa. Dadkaasaan xabsiga isku baranay. Meeshii qolkii yaraa baan imaam ka noqday. Waxay noo joogaysaa markaana qolka imaamka casharadaasna ka wada, dadkaana saddexdaa nin mooye ay casharada wada dhegeysanayaan oo aan dacwo halkaa ka bilaabay. Way iga bedeli doonaan markay ogaadaan cashara inay meesha ka bilowdeen. Marka meel kale haddana ay geyn doonaan insha Allahu tacala. Halkaas inoo joogaysa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.